Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waxaan ku jirnay suurat alxaj. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda 30aad. Qowluhu tacaala: dalika waman yucadim xurumaati illaahi fahuwa khayru lahu cinda rabbih, wauxilat lakum alancaamu ila maa yutla calaykum, fajtanibuu alrijsa min alawthaan wajtanibuu qowla azuur. Halkaasaan ka bilaabaynaa. Aayaadkii inoo dambeeyey waxay ku saabsanaayeen xajka iyo axkaamtiisii wax ka mid ah. Aayaadka cashirkeennu ka bilaabanayana waxay ku saabsan yihiin tacdiimu xurumaati illaahi wa shacaa'irih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabihii uu xarimay in la weyneeyo, wixii Ilaahay amrayna iyagana in la weyneeyo. Daalika kaa laga soo sheekeeyey, daacaadka Ilaahay idin faray, acmaasha xajka, daalika kaa laga soo sheekeeyey, khabarkii baad soo qadaraysaa, xukmullah, Ilaahay xukumkiisii wey. Waman ruuxii yucadim weyneeya xurumaati illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xurmooyinkiisa ruuxii weyneeya, fa huwa weyneyn tacdiimka ayaa khayrun khayr badan lahu isaga u khayr badan cinda rabbihi, rabbigii agtiisa. Wa uxillat waa la xalaaleeyey lakum idinka waxaa laydin xalaaleeyey al ancaamu xoolihii, ilaa maa shay mooye yutlaa la akhrin doono calaykum korkiina lagu akhrin doono. Ee fajtanibuu ka dheeraada arrijisa qurunka oo min al awthaani asnaamta ah, asnaamta qurunka ah isaga dheeraada. Wajtanibuu ka dheeraada qowla zuuri, hadalka beenta ah ama hadalka baatilka ahna ka fogaada oo ka dheeraada. Xunafaa'a idinkoo ah kuwa toosan ka dheeraada, lilaahi Allah dartii u toosan, hayra mushrikiina kuwa wadaajinaya idinkoon ahayn bihi Allah wax la wadaajinaya. Waman ruuxii yushrik wadaajiya billaahi Allah wax la wadaajiya, fakaannamaa waaba isagoo khara ka soo dhacay min asamaa'i, samada isagoo ka soo dhacay buu la mid yahay, oo fatakhtafuhu ay kala dafdafayso oo ay kala dafdafayaan adtayru shimbirihii, aw amase tahwii ay la hoobanayso bihi isaga alriixu dabayshii baa la hooban, fii makaanin makaan iyo boos bay kula hoobanaysaa, saxiiqin oo fog. Ayb, daalika waman yucadim daalika, arrimaha laga soo hadlay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamir badan bayna siiyey, acmaashii xajka, xajka meelihii lagu gudanayey, waxyaabihii Ilaahay inaga reebay. Dayib, dhammaan waxyaabaha lasoo sheegay xukmullaahi waa xukumkii Ilaahay, waa amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ruuxii marka weyneeya xurumaat illaahi, Ilaahay xurmooyinkiisa, xurumaatullaahi subxaanahu wa tacaala waxaa laga wadaa dhammaan wixii Ilaahay naga reebo o dhan baa soo gelaya. Waxaa kaloo soo gelaya oo halkan marka ugu horeysaba soo gelaya xajka markaan gudanayno waxbuu Ilaahay naga reebay. Waxyaabaha Ilaahay naga reebay acmaasha xajka ayaa soo gelaya. Ruuxii marka xurmooyinka Ilaahay weyneeye maxaa loola jeedaa? Waxaa laga wadaa markii xumaan Ilaahay subxaana wa tacaala kaa reebood ka tegayso, waxaa lagaa rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii inaad uga tagto. Kow, xumaantii iyo macaasidii lagaa reebay markay kaa dhacdana waxaa la rabaa inay kula weynaato. Ruuxa muuminka sidaasaa lagu yaqaanaa, dembi markuu ka dhaco waa ka shallaynaya, haba yaraadee laakiin waa ku weyn yahay agtiis. Munaafiqana waxaa lagu yaqaanaa Ama gaalka dembi weyn buu samaynayaa. Nebigu wuxuu yidhi wuxuu la mid yahay sidii takhsiisanka sidaa uga koray sidaa iska yidhi oo kale ayay agtiisa ka tahay. Marka xumaanta markay kaa dhacdana waa inay kula weynaato. Waxay yidhaahdeen culammadu waxaa kaloo soo geli kara xurumaat illaahi, waxaa weeyaan waajibaadkiina waa la soo gelin karaa, waxyaabihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray, waxyaabihii Ilaahay naga reebay. Laakiin annagu waxaan ku wadaynaa xurumaat illaahi, wixii Ilaahay inaga reebay. Shacaa'ir Allaahi baa inoo soo socoto, waxaan ka dhigaynaa waxyaabihii Ilaahay ina faray, sidaasaan u qaybinayna. Ruuxii marka weyneeyey wixii Ilaahay inaga reebay oo agtiisa ay ku weynaato, Ilaahay dartii uga taga, haddii ay ka dhacaanna ay ku weynaato, fa huwa weynaynta tacdiimka ayaa khayrun lahu, isaga u khayr badan, cinda rabbihi, rabbigii agtiisa, fi dunya waalaakhira, sidaasaa kuu khayr badan. Ayb, wa uxillat lakum alancaamu ilaa maa yutlaa calaykum. Waxaa laydin xalaaleeyey alancaamu, xoolihii, geelii iyo lo-dii iyo arigii, ilaa maa kii mooye yutlaa la akhrin doono calaykum, korkiina lagu akhrin doono. Oo waa maxay? Kii aan ku soo marnay suurat almaa-ida wey. Xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu lkhinziiri wma uhila ligayri illaahi bi wlmunkhaniqatu wlmawquudatu wlmutaradiyatu, anagii soo marnay, kuwaasaa laga wadaa. Fajtanibuu, ka fogaada marka oo ka dheeraada min tacdiimi xurumaati illaahi. Waxaa ka mid ah fajtanibuu, ka dheeraada oo ka fogaada alrijsa, qurunka oo min alawthaani, asnaamta ah, shirkiga iyo gaalnimada isaga dheeraada oo wixii Ilaahay naga reebay. Wajtanibuu, ka dheeraada qowla zuuri, hadalka beenta ah ee baatilka ahna ka dheeraada. Ayb, halkaa waxay yidhaahdeen culummadu, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi shirkiga ka dheeraada, kadib waxaa lagu xijiyey qowla zuur. Qowla zuur waa markhaatiga beenta ah, hadalka beenta ah, hadalka baatilka ah, qowla zuur baa la yihahdaa. Waxay ku tusaysaa qowla zuur inuu yahay dembi aad iyo aada u weyn, maadaama lagu xiriiriyey shirki iyo gaalnimo. Waxaa ku sii tusaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga wuxuu saxaabada ku yidhi: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir? Soo idiima sheego dembiyada waaweyn kuwooda ugu waaweyn, dembiyada waaweyn kuwa ugu waaweyn ma idiin sheega? Saxaabadu waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuul Allah, inoo sheeg. Nebigu wuxuu ka bilaabay ashirku billaah, dembi ka weyn ma jiro. Ashirku billaah, ruuxu dembi walbuu galo, yaa hadduu boqolaal qof dilo, hal maroo gaalnimo ku dhaca ka dembi weyn. Hadduu intaasoo jeer zinaysto ama ribo cuno ama wax walba sameeyo oo gaalnimo ka sokaysa, shirki baa ka weyn. Waayo waxaan la isla ogol yahay ruuxu hadduusan gaalnimo ku dhicin, dembi walbuu galo, inuu u dambayn doono jannada, inuu ku dambayn doono. Ama waxaaba laga yaabaaba Ilaahay inuu cafiyey subxaanahu wa tacaala, uusanba naarba arkinba. Haddii naar la geeyana wuxuu u dambayn doonaa janno ku dambayn. Laakiin ruuxii gaalnimo ku dhintaay, yaa khalaas, dembi ka weyn ma jiro. Ashirku billaah baa ugu weyn bay nebigu. Wa cuquuqu lwaalidayni, waxaa ku xiga labadii waalidoo caasi lagu noqdo. Nebigu wa kaana muttaki'an fajalasa. Nebigu marka hore waa xuslaysnaaye, waa dhinac dhinac buu u jiifay, waa soo fariistay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: alaa wa qowla azuur, alaa wa qowla azuur, alaa wa qowla azuur. Iska ilaaliya hadalka ama markhaatiga beenta ah. Nebigu waa ku celceliyey, waa ku celceliyey: alaa wa qowla azuur, alaa wa shahaadati azuur. Ayb, saxaabadu waxay yidhahdeen: waa ku celceliye, waa ku celceliye, ilaa aan dhahnay laytahu sakata. Waxaan jeclaan lahay, waan u turnay markii dambe nebiga inuu aamuso ayaan jeclaan lahay. Marka waa kabiira min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay ruuxu inuu markhaati beena furo, shahaadat zuur. Ayb, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala wan wanaagsanna wuxuu ku tilmaamay: waladiina laa yashhaduuna zuur.
Hadalka beenta ah, markhaati furka beenta, dhammaan halkaana soo gelaya. Xunafaaa lilaahi, idinkoo ah kuwa toosan, Ilaahay dartii u toosan, hayra mushrikiina bihi, Ilaahay aan waxba la wadaajinayn. Waman yushrik billaahi fakaannamaa khara min asamaai, waa tusaale wey. Ruuxii Ilaahay u shirik yeela oo gaalnimo la yimaada, tusaale ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka bixinaya. Rabbi wuxuu yidhi: waman yushrik billaahi, ruuxii Ilaahay shirki ula yimaada, wuxuu ka dhigan yahay tusaalihiisu khara min asamaa, ruux ka soo dhacay samada, samaduu ka soo dhacay. Fatakhtafuhu atayru, waxaa kala dafdafaya markaa atayru shimbirihii, aw tahwi, ama waxaa la hoobanaysa bihi isaga alriixu, dabaylihiibaa waxay ku tuurayaan oy kula hoobanayaan fii makaanin saxiiq, meel fog bay ku tuurayaan. Tusaaluhu marka waxaa weeye, ruuxii samada ka soo dhaca waxaa laga maarmaan ah inuu yahay haalikun laa maxaala, ruuxaasi inuu halaagsamayo waa shakila-aan agteenna, sooma? Ruux samadaa laga soo tuuray naftiisa miyuu difaaci karaa? Waa may. Ama shimbirihiibaa haadkiibaa cunaya intuu soo socdo, ama dabayshiibaa waxay ku tuuraysaa meel aada u fog, ruuxaasi waa halaagsamaya shakila-aan. Waxay ka dhigan tahay ruuxii Ilaahay subxaanahu wa tacaala shirki ula yimaaday, shakila-aan ruuxaasi waa halaagsamay, marnaba ma badbaadi karo, sida uusan u badbaadi karin ruuxii samada laga soo tuuray. Marka shirkiga iska ilaali. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan, nebigu wuxuu yidhi gaalka markay malaa'igtu oofsato oo naftu ay ka qaado oo ruuxdiisii kor loo qaado, falaa tufattaxu lahu abwaabu samaa, buu nebigu, samada iridaheeda loo furi maayo, bal tutraxu ruuxuhu tarxan min hunaak. Ruuxdiisii halkaasaa laga soo tuuraya. Rabbi subxaana wa tacaala markii wuxuu leeyahay ha lagu qoro kitaabkiisa fii sijiin, halkaasaa laga soo tuuraya, maa in tartiib loo soo celinaya, bal tutraxu ruuxuhu tarxan. Markaasuu nebigu akhriyay aayaddan: waman yushrik billaahi fakaannamaa khara min alsamaa'i fatakhtafuhu altayru aw tahwii bihi alriixu fii makaanin saxiiq. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah, dalika kaa laga soo sheekeeyey xukmullaahi, Ilaahay xukumkiisii wey, ama alamru arinku daalika kaa laga soo sheekeeyey weeye. Waman ruuxii yucadim weyneeya shacaa'ir Allaahi, shacaa'ira diin illaahi wey, Allah diinkiisa calaamooyinkiisa ruuxii weyneeyey, fa inahaa weynayntaasi min taqwa alquluubi, quluubta cabsideeday ka mid tahay. Lakum waxaa idiin sugnaaday fiiha shacaa'irta calaamooyinka waxaa idinkugu sugnaaday manaaficu, manaafic baa idinkugu sugnaaday, ilaa ajalin, muddo intii laga gaarayo, musaman oo la magacaabay. Uma kadib maxiluhaa, xoolihii makaanu xalaaloobidooda, meesha ay ku xalaaloobayaan ama meesha lagu gowracayay, ilalbeyti, beytkii buu ahaaday, beytkii alcatiiqi ee horeeyey. Ayb, waman yucadim shacaa'ir Allah, waman ruuxii yucadim weyneeya shacaa'ir Allah, Allah diinkiisa calaamooyinkeeda. Diinku wuxuu leeyahay calaamado, astaamo loogu gorto. Salaadu waa min shacaa'ir illaah halkan, laakiin waxaa laga wadaa waa xajkii. Xaj baan ka soo hadlayna, sooma? Xajku wuxuu leeyahay shacaa'ir aad u badan. Marka ugu horeysaba waxaad xiranaysa waa maxay? Dhar. Dharkaa markaad aragto maxay calaamadii astaan u tahay? Xajkii waa min shacaa'ir illah wey. Ya miiqaadkii laga xiranayay waa min shacaa'ir illaah. Beytkii lagu dawaafayey waa min shacaa'ir illaah. Alsacyu bayna alsafa waalmarwa, ina alsafa waalmarwata min shacaa'ir illaah. Alwuquufu bicarafa waa min shacaa'ir illaah. Soo ma arkeysa? Jamaraadkii markii la tuuranayo waa min shacaa'ir illaah. Hadyigii markii la gowracayo waa min shacaa'ir illaah. Shacaa'irta iyo awaamirta ruuxii weyneeya, Weliba culamada qaar waxay yidhahdaan halkan waxaa loola jeedaa si gaar ah hadyigii iyo udxiyadii. Hadyigii iyo udxiyadiina waa min shacaa'ir illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa astaamaheedii iyo calaamadaheedii wey. Fa inahaa marka weynaynta wixii Ilaahay ku amray inaad weynayso, amarkii Ilaahay aad qaadato, wixii Ilaahay kaa reebay aad ka tagto, min taqwa alquluubi, quluubta cabsideeday ka mid tahay, oo waxyaabaha taqwo iyo alla ka cabsi laga faa'iidaysanayo, waxaa weye laga helayo. Ayb, marka halkan waxaan ka faa'iidaysanaynaa awaamirtoo la sameeyo, xumaantoo laga tago, nawaahidii, waxaa laga kasbanayaa oo ruuxu ka faa'iidaysanaya waa maxay? Alla ka cabsi. Alla ka cabsi buu ka faa'iidaysanaya. Ayb, lakum waxaa idiin sugnaaday fiiha shacaa'irtii u celi, weliba gaar ahaan waxaad u celisaa hadyigii iyo udxiyadii. Waxaa idinkugu sugan manaaficu, manaafic waxaad intifaacsanaysaan baa idinkugu sugan, ilaa ajalin, ilaa laga gaaro muddo musaman oo la magacaabay. Lakum fiiha manaafic waxaa weeye xoolihii beytka Ilaahay loo soo kaxeeyey lagu gowracayay, manaafic baa idinkugu sugan, oo intaad soo wadaan caanahoodii baad cabaysaan, gaadiid baad ka dhigan kartaan, manaafic baa idinkugu sugan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu soo maray nin kaxaynaya geel, neef geelu kaxaynaya, beytka Ilaahayna waa u waday xilligii xajka. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi fuul, wuu kaxaynayaa, waa ag socda. Markaas wuxuu ku yidhi yaa rasuula Allah, inahaa badana, waxaan u wadaa waa hadyi weeye, waxaan u wadaa beytka Ilaahay. Markaasuu nebigu ku yidhi irkabhaa, fuul. Markaasuu rasuulka Ilaahay waa hadyi weeye. Iyagu marka waxay aaminsanaayeen xoolaha marba haddii lasoo kaxeeyo beytka Ilaahay loo wado inaan caanahoodana la cabi karin, inaan gaadiid laga dhigan karin, sidaasay aaminsanaayeen. Nebigu wuxuu ku yidhi irkabhaa wayxaka, markii saddexaad waa ku kululey. Marka lakum fiiha manaafic baa idinkugu sugan. Ilaa goormaa la intifaacsan? Ilaa ajalin, ilaa laga gaarayo muddo musaman la magacaabay, oo waa goorma? Xilliga laga gowracayo ah yowmu naxri, maalinka tobanaad. Ilaa laga gaarayo maalinka tobanaad waa sii intifaacsan kartaan, oo dhagortoodii baad isticmaali kartaan haddaad u baahataan, caanahoodii baad cabaysaan, waxaa weeyaan waad gaadiid baad ka dhiganaysaan waka. Uma kadib maxiluhaa ila albeyt, waxaa weeye maxiluhaa halka ay ku xalaaloobayso ama halka lagu gowracayaay ilalbeyti, beytkii weeye, alcatiiqi ee horeeyey. Xaramka unbaa lagu gowraci karaa, meel kaloo lagu gowracayaay ma jirto. Halka ay ku xalaaloobayso gowraceeduna uu ku xalaaloobayo waxaa weeyaan inuu wax kala dhacaan mooyaane, halka ay ku xalaaloobayso waa beytka xaramka, lanna hadyigii waxaa loo soo kaxeeyey beytka weeyaan. Ayib, hadyigii baa laga hadlaya. Udxiyada ilan ruux walba meeshuu joogu ku gowracaya, laakiin hadyigii baan ka hadlaynaa beytka Ilaahi subxaana wa tacala loo soo kaxeeyey. Walikulli ummatin, ummad walba, jacalnaa waxaanu u yeelnay mansakan, gowrac baan u yeelnay, liyadkuruu si ay u xusaan ismallaahi, Allah magaciisa, calaa maa shay korkii inay ku xusaan rasaqahum alla uu ku arsaaqay oo min bahiimati alancaami ah, nicmoolayda xoolahooda, xoolaheeda. Fa ilaahukum macbuudkiinu ilaahun macbuud weeye, waaxidun oo mid ah, midkaad caabudaysaan mid wey. Falahu isaga uun aslimuu u hogaansama. Wabashir u bishaaray Nebi Maxamedow almukhbitiina, kuwa isliida ee u khushuuca Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bishaaray. Aladiina kuwaasoo idaa goortii dukira allaahu, Allah la xuso, wajilat ay baqdo quluubuhum, quluubtoodaa baqda. Wasaabiriina, almukhbitiina ku cadaf, wasaabiriinana u bishaaray kuwii sabrayey, calaa maa shay korkiina ku sabrayey u bishaaray asaabahum asiibay. Waalmuqiimi salaati, salaada kuwa oogana u bishaaray. Wa mimaa rasaqnaahum kuwiina u bishaaray, wa min aladiina kuwiina u bishaaray, mimaa rasaqnaahum waxaan ku arsaaqnay qaarkiina yunfiquuna bixiya. Ayb, Rabbi wuxuu yidhi walikulli ummatin, ummad walba waxaan u samaynay, jacalnaa waxaan u samaynay oon u yeelnay mansakan, gowrac, gowrac ay Ilaahay ugu dhowaadaan. Ummad walba waxay lahayd gowrac ay Ilaahay ugu dhowaato subxaanahu wa tacaala.
Gowracu marka wuxuu ka mid yahay cibaadooyinka aadka u waaweyn, yaan la fududaysan. Fasalli lirabbika wanxar wey. Qul ina salaatii, maxaa ku xiga? Wa nusuki. Gowracu waa cibaado aada u weyn waay. Gaaladuna way garanayeen inay gowracu yahay cibaado weynoo asnaamtooday wax u gowraci jireen. Cid walbo cidaan Allah ahayn caabudaysaa u fiirso, cidda ay caabudayso waxbay u gowracayaan. Gowracu marka waa cibaado weyn. Ummad walba waxaan u samaynay gowrac, ama mansakan daraf waad ka dhigi kartaayo meelay wax ku gowracaan baan u samaynay. Liyadkuruu, si ay u xusaan, isma Allaahi, Allah magiciisa, calaa maa shay korkii inay ku xusaan, rasaqahum, alla uu ku arsaaqay, oo min bahiimati alancaami ah, nicmooleydi, xoolihii. Ayb, marka cibaado aada u weyn waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: afdalu alxaji althaju waalcaju. Afdal alxaji, u fiirso, xaj waxaa ugu fadli badan athaju, dhiiggii in Ilaahay dartii loo daadiyo, gowraci wey, iyo waalcaju, rafcu sawti fi talbiya, labayk allaahuma labayk, kor loogu qaado sawtka. Afdal alxaji athaju walcaju, nabiga aleh isalaatu wasalaam. Markii la gowracayana in magaca Ilaahay lagu xuso, hadyigii markii la gowracayo, udxiyadiina markii la gowracayo in lagu xuso. Gowraca marka Ilaahay dartii loo gowracayo iyo gowraca kale sidee lagu kala saaraya? Gowracii laba arrimood laga helo, ya waa gowrac Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii loola jeedo, weynayn iyo dhowaansho, tacdiim iyo taqarub, labadaa ka fiiri. Markaad xoolaha gowracayso, haddaad Ilaahay aad ku weyneynayso, Ilaahayna aada ugu dhowaanayso subxaanahu wa tacaala, cibaado wey. Laakiin haddaad martidaada u gowracayso, intaad gowracdaad doonayso hilibkiisa inaad cunto amaad marti ya ajarkan inaad ka hesho waa laga yaabaa martisoorka, laakiin ma ahan neefkan dhiiggiisa umaadan daadinin weynin Ilaahay aad weyneynayso, umana aadan daadinin dhowaan iyo dhowaansho Ilaahay aad ugu dhowaanayso. Cibaado maaha oo Ilaahay uu ku saaro dusha kaa saaray maaha. Soo ma arkiis? Dayib, magacaa lagu xusi marka, liyadkuruu sma Allaahi calaa maa rasaqahum. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinkii ciidda markuu gowracayay wankii loo keenay, bismi illaah wallaahu akbar buu yidhi. Bisinka, bismi illaah wallaahu akbar, allaahumma haada minka walaka. Ilaahayow kan adiguu kaa ahaaday, adiguna kuu ahaaday. Markii horeba adigaa abuuray, adigayna siiyey, adiga un baan dartaanan u gowracayna. Allaahumma haada cannii wa canman lam yudaxi min ummatina, waa yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahuw kan waxaan ka gowracayaa aniga iyo ummadayda ciddii aan waxba gowricin. Halkaana culamadu waxay ka qaateen waalidkaaga oo dhintay inaad maalinka udxiyada udxiyo aad u gowrici kartid, ajarkiina aad u niyeysan. Lanna Nebi Maxamed wuxuu yidhi: allaahumma haada cannii, aniga ayaan ka gowracayaa, iyo wa canman lam yudaxi min ummatii, ummaddayda cid kastoo ka midoo udxiyo aan la imaanina aan ka gowracay. Marka maalinka waa faa'iido wey, markaad gowracaysaan waalidkiinnii inaad u niyeysataan ajirka. Ayb, fa ilaahukum ilaahun waaxid, waa macbuud keliya Rabbigiin ee falahu isagoo un aslimu u hogaansama. Wabashir, Nebi Maxamedo u bishaaray, almukhbitiina, kuwa almukhbitiina bimacnaa alkhaashiciina lilaahi, alkhaadiciina lilah, kuwa Ilaahay isu dulleeye oo Ilaahay u khushuuca, kuwa u bishaaray. Kuwaasi afar tilmaamood baa Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Afar tilmaamood ayaa Ilaahay ku sheegay. Haddaad doonaysa inaad khushuuc hesho, afar tilmaamood ha lagaa helo. Kow, aladiina idaa dukira allaahu, Ilaahay markii la xuso, wajilat quluubuhum, quluubtoodu way cabsataa. Markay aayaadka Ilaahay maqlaan, Ilaahay laga sheekeeyo, quluubtoodu waa baqdaa. Wasaabiriina calaa maa asaabahum, wixii ku dhacayna waa ku sabraan, sabir bay la yimaadaan. Saddex, waalmuqiimi asalaa, salaadiina way oogaan waqtigeedii iyo shuruuddeedii iyo arkaanteedii. Wa mimaa rasaqnaahum, waxaan ku arsaaqnay wax ka midana, yunfiquuna, way bixiyaan. Meeqa tilmaamood wey? Afar.
Afar tilmaamood. Dikriga Ilaahay markay maqlaan qalbigoodu waa jilca, wixii ku dhacay oo masaa'ib ahna waa ku sabraan dhibkii ku yimaado, salaadana way oogaan, wixii Ilaahay uu siiyeyna waxbay ka bixiyaan. Afar tilmaamood weeyaan. Walbudna jacalnaaha lakum min shacaa'ir illah. Halka marka waxaan aayaadka haddaan akhrinay ku saabsanaayeen tacdiimu xurumaati illaahi wa shacaa'irih, shacaa'irta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, diinka Ilaahay astaamuu leeyahy, calaamaduu leeyahy, calaamadaha in la weyneeyo, wixii Ilaahay reebayna oo xurumaadka ahna iyagana in la weyneeyo, agtaadu ay ku weyn tahay inaad la imaato ya oo agtaada aynan ku fududaan, waayo hadday fududaato waad samaynaysaa. Waalbudna jacalnaaha lakum, waalbudna kuwii cayilnaa, geelii cayilnaa wey, jacalnaahaa waxaanu ka yeelnay, lakum idinka waxaanu idinkaga yeelnay, min shacaa'ir illaahi, Allah diinkiisa astaamihiisaanu ka dhignay, calaamadaha diinta. Lakum waxaa idiin sugnaaday fiiha geela dhexdiisa waxaa idinkugu sugan khayrun, khayr baa idinkugu sugan. Ee fadkuruu xusa ismallaahi, Allah magaciisa, calayha korkeeda ku xusa markaad gowracaysaan, sawaafa iyadoo ah mid saddex adinku taagan. Fa idaa goortii wajabat ay dhacdo junuubuhaa, dhinacyaheedu markay dhacaan, fakuluu cuna minhaa hilibkeedii wax ka cuna, oo wa adcimuu quudiya alqaanica midka qanacsan iyo walmuctara midka soo banbaxaya tuugsanaya. Kadaalika sidaasoo kale ayaanu sakharnaahaa u fududaynay geeli wey, lakum idinkaanu idiin fududaynay, lacallakum tashkuruuna, lacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad shukridaan. Lan yanaala allaha, Allah gaari maayo, luxuumuhaa geelaa hilibyaalkiisu Ilaahay gaari maayo, walaa dimaa'uhaa dhiigageeduna gaari maayo Rabbi subxaanahu wa tacaala, walaakin yanaaluhu laakiinse waxaa gaaraya Rabbi attaqwaa, cabsi oo minkum xaggiina ka ahaatay. Kadalika sidaasoo kale ayuu sakharahaa alla fududeeyey lakum idinkuu idiin fududeeyey geelii, litukabiruu si aad u weynaysaan daraaddeed allaha Allah calaa maa hadaakum, calaa hidaayatihi iyaakum, hanuuninta uu idin hanuuniyey daraaddeed inaad Ilaahay weynaysaan. Wabashir u bishaaray Nebi Maxamedow almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ay samafale camalkooda hagaajiya, kuwaa u bishaaray. Ayb, walbudna, albudna waa jamcu badana wey. Ayib, budna waa geela cayilan baa laga wadaa, geela cayilan. Waxaanu ka dhignay lakum idinka waxaan idinkaga dhignay min shacaa'ir illaahi, diinta Ilaahay astaamaheedii baanu ka dhignay. Xilliga xajka Carabtu waxay samayn jireen hadyiga ay soo kaxaynayaan geel buu ahaa, soo maha? Udxiyada xitaa geel baa u badnaa. Soomaalida iyagoo waxay gowracayaan, ma geel la-aan baa haysa, ma bakhaylnimaa haysa, lama garanayo. Waxa aan wada gowracayno waa maxay? Ya arig baan ku meeraysanaynaa. Ayib, waayahay. Min shacaa'ir illah, maalinka in geel badan la keeno oo la gowraco oo Ilaahay dartii loo gowracayo waa min shacaa'ir illah wey, astaan iyo calaamad. Arig laftirkiisu hadda gaaladu waa garteen, markii islii wada ay noqoto, wada ari ay noqoto, way garanayaan. Waa astaan diintii lagu garanayo wey, calaamad iyo astaan diintii lagu garanayo. Dayib, lakum waxaa idinkugu sugan fiiha geela dhexdiisa cayilan khayrun, khayr baa idinkugu sugan. Weliba waxay samayn jireen Carabtu neefka ay doonayaan inay Ilaahay ugu dhowaadaan, geel hadduu yahay iyo hadduu lo yahay iyo ari hadduu yahayba, waa la sii naaxinaya, muddaa la quudinaya, isagoo weynaaday baa xilligaa lala sugaya, markaasaa Ilahay loogu dhawaa subxaanahu wa tacaala. Ayib, Soomaalida cagsiga, midka ugu yar hadduu xoolo leeyahay wey ayuu dhegta soo qabanaya. Ayib, waayahay. Fadkuruu sma Allaahi calayha, waxaa weeye markaad gowracaysaan bisinka u qabta. Halkaa culummada in badan ba hadda soo marnay, xalay waan soo marnay wayadkuru sma Allah, waxaan hadda soo marnay liyadkuruu sma Allaahi calaa maa razaqahum, fadkuruu sma Allaahi calayha.
Culummada qabta bisinku inuu waajib yoon laga tegi karin, haddii laga tagana xoolaha ay xaaraan yihiin, aayadaha ay daliilsanaya aayadahana ka mid a. Ilahay waa soo celceliyey subxaanahu wa tacaala, fadkuruu sma Allaahi calayha sawaafa. Waa masale muhima. Geela markii la gowracayo qaabkee loo gowracaya? Rabbi wuxuu yidhi sawaafa, iyadoo ah mid saddex adin ku taagan, saddex lug ku taagan, saddex adin iyadoo ku taagan gowraca. Geela markii la gowracayo lama fariisiiyo, hee, lama fariisiiyo. Isagoo taagan baa waxaa la xirayaa adinka bidixda, isagoo taagan baa markaa halkaa lagu dhufanaya rubadda ah, barta ah. Haddii la fariisiyo, la xirxiro qoorta saa, waa cadaab, cadaab weeyaan. Waxaa laga yaabaa xitaa marka dambe inaysan naftii si fudud uga bixin, bal waxaa dhici karta isagoo naftii ku jirta in la jarjaro oo markaa suuqa la geeyey hilibkiiyo dibaaxanayo sidaa leh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu sidaas u gowraci jiray. Qur-aankana waa ku cadda, sawaafa, iyadoo ah mid saddex adin ku taagan. Mid baa la xirayaa, saddexda kale iyadoo ku taagan ayaa waxaa weeye halkaa rubaddaa lagu dhufanaya. Nafta si fudud bay uga bixi, lama silcinayo. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalam wuxu yhi: ina Allaha kataba ixsaana calaa kulli shay, faida qataltum faaxsinu alqitla, waida dabaxtum faaxsinu adibxa, waliyuxida axadukum shafratah waliyurix dabiixatahu. Lama rabo in la salciyo. Dayib, Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu arkay, radia allaahu canhu wa ardaah, baa wuxuu arkay nin geel gowracaya, neef geelu gowracaya. Wuu fariisiiyey, wuu xirxiray. Markaasaa wuxuu ku yidhi: ibcathaa qiyaaman muqayadatan sunnata Abilqaasim buu ku yidhi. Istaaji buu ku yidhi, hal lugna xir, sidaasuu Nebi Maxamed u gowraci jiray. Jaabir bni Cabdillaahi fii sunani Abi Daawuud wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu markii hadiga geela ay gowracayaan, hal lugta bidixna way xiri jireen, inta kale iyadoo u taagan bay gowraci jireen. Iyadoo taagan markii la gowraco, fa idaa goortii wajabat ay dhacdo junuubuhaa, dhinacyaheedu markay dhacaan, iyadoo taagan ba marka waxay ka dhacaysaa istaagay ka dhici, bimacnaa markay dhimato wey. Maxaa la diidan yahay? Naftii iyadoo ku jirta in carabtu way samayn jireen, sayntay sii jarayaan, maba sugi karaanba intay nafta ku baxayso. Kuwa udxiyada idin gowraca u fiirso, neefkiioo nafta ka bixin bu wuxuu rabaa waqtigaa ku socda mugta xoolaba inuu gowraco doonaya, iska ilaaliya, waa xaaraan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa qutica min albahiimati wa hiya xayatun fa hiya maytatun. Neefkii isagoo nool wixii laga jaro waa bakti. Kuwa xoolaha idin gowracaya, adigu inaad gowracataa kuu fiican. Haddaadan gowraci karin, kan kuu gowracayo yuusan la degdegin ilaa naftu ka baxdo, dhaqdhaqaaqa uu joojiyo. Fa idaa goortii wajabat ay dhacdo junuubuhaa, dhinacyaheedu markuu dhaco ay dhimato, fakuluu cuna markaa, iyadoo nafta ku jirtaa cunina. Minhaa iyada wax ka cuna, wa adcimuu quudiya alqaanica waalmuctar. Alqaanic maxaa laga wadaa? Tafaasiir badan baa ku jira, laakiin alqaanic waa ruuxa qanacsan, waalmuctarana waa midka soo banbaxaya, dawarsanaya, waxba aan haysanee tugsanaya. Marka alqaanic waxaa lagu fasirayaa dariskaagoo kale, ma baahna, laakiin wuu ku arkaa neefkii inaad qalaysid, hilib la sii wado guriga sii gelaya. Alqaanic waa mid qanacsan, waxbaad ka siin. Waalmuctarana waa midkii soo banbaxay oo bannaanadaa taagan oo wax raadinayo baahan. Halkaa marka waa aniga xalay soo sheegnayo, culummadu akarkoodu waxay qabaan hadyigii ama udxiyadii in loo qaybiyo saddex. Fakuluu minha, qayb adigaa cunaya, wa adcimu lqaanicana waa kii qanacsanaayoo hadiyad baad ugu geyn, ma baahna ilayne. Waalmuctarana waa maxay? Kii faqiirkaa oo sadaqaysan. Saddexaasaa loo qaybiy: qaybaad ugu cunto, qaybaad hadiyeyso iyo qaybaad masaakiinta siiso. Kadalika sidaasoo kale ayaanu sakharnaahaa idinkugu fududaynay geelii, lakum idinka xoolihii, lacallakum tashkuruun. Bal geela intaa la eg, ka awood badan, Kaa xoog badan baa Ilaahay kuu sakhiray. Caniisii baad cabaysaa, hilibkiisii baad cunaysaa, waad raranaysaa. Yah, waxaa laga yaabaa xayawaan isaga ka yar inaad u dhowaan karin, bal waxaa laga yaabaa isha markaad saarto inaad cararto ama aada qayliso. Isagaa sidaa u weynaya kuu fududeeyey Allah subxaanahu wa tacaala. Nicmo aada u weyn marka. Sakharnaaha lakum lacallakum tashkuruun, inaad shukrida Ilahay uga mahad celisaan nicmada. Ayib, lan yanaala Allaha luxuumaha waxay ku saabsan tahay gaaladu waxay samayn jireen, gaaladu waxay xajin jireen, kufaaru Quraysh markay xajiyaan hadyigiina ay gowracaan, waxay samayn jireen dhiiggiiba waxay marmarin jireen asnaamta. Xoolihii ay gowraceen hilibkoodiina xaramkii iyo beytkiiba meel walba ka dhigayaan, saasay ugu warwarayaan. Dhiiggiina waxay marmarinayaan asnaamtii ama beytkii bay marinayaan. Ayib, islaamkii markuu yimid, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: lan yanaala Allaha luxuumuha, geela iyo xoolaha aad gowracdeen hilibkoodu Ilaahay gaari maayo, walaa dimaa'uhaa iyo dhiigageeduna Ilaahay gaari maayaan. Dhiig meel la marmariyana Ilaahay gaari maayo, hilib meel la dhigdhigana Ilaahay subxana wa tacaala gaari maayo. Walaakin yanaaluhu, waxaase gaaraya attaqwa, Alla ka cabsi. Waxba beytka Ilaahay dhiig ha marmarina, hilibna meel ha daadaadinine, Alla ka cabsigiina Ilaahay gaaraya subxaana wa tacaala. Camalkaa markaad samaynayseen maxaad u samayseen? Xoolahan aad gowracdeen iyo dhiiggan aad daadiseen Ilaahay dartii inaad u daadiseen, Alla ka cabsigaabaa gaaraya. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ayb, kadalika sakharaha lakum litukabiruu Allaha calaa maa hadaakum. Halkaana waxaa laga qaatay takbiirtii ciidda, xoolihii markii lasoo gowraco ya iyo hadyigii, takbiirtii in la bilaabo, litukabiru Allaha calaa maa hadaakum wabashir, u bishaaray Nebi Maxamedo, almuxsiniina. Ayib, halkaa marka waxaan ku daraynaa xukmu ludxiya, maadaama udxiyadii iyo hadyigii aan ka soo hadlaynay. Xukmu ludxiya culummadu siday u badan yihiin oo wada garanaysaan waxaa weeyaan waa sunna walaysat biwaajiba. Udxiyada waa sunna wey, qofkii heli karana inuu gowraco, qofkii aan heli karinna laguma lahan. Kii heli karay hadduu iska daayana ma dambaabayo, sunno weeyaan. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ina Allaha alla yudaaficu waa difaacaya, can aladiina kuwii buu difaacaya, aamanuu rumeeyey. Ina Allaha alla laa yuxibu ma jecla, kula khawaanin mid khaainnimo badan, kafuurin oo gaalnimo badan. Udina waxaa la idmay, liladiina kuwii waxaa loo idmay, yuqaataluuna lala dagaalamayay, fi lqitaali wey, dagaalkiibaa loo idmay. Maxaa loogu idmay? Biannahum, sababku waxaa weeye, annahum iyagu dulimuu in la dulmiyey daraaddeed. Wa ina Allaha Allah calaa nasrihim uhiilintooda laqadiirun midkii awooda wey. Aladiina kuwii baa dagaalka loo idmay, ukhrijuu la saaray, min diyaarihim guryahooda laga saaray, bikayri xaqin xaq la'aanna lagu saaray, gardaraa lagu saaray, ilaa an yaquuluu inay dhaheen mooye, wax kaloo lagu saaray ma jirto, inay dhaheen rabbunaa rabbigeen Allaahu Allah wey. Walowlaa dafcu llaahi, Allah reebidiisu haddaynan jiri lahayn, annaasa dadkii uu reebay, bacdahum qaarkood, bibacdin qaarka kale uu ku reebay haddaynan jiri lahayn, lahudimat waxaa la dumin lahaa oo la burburin lahaa, sawaamicu mowlacyaal, wa biyacun iyo kiniisadaha nasaarada, iyo wa salawaatun kanaa'ista Yahuudda, iyo wa masaajidu masaajid baa la dumin lahaa, masaajidaasoo yudkaru la xuso, fiihaa dhexdeeda, ismullaahi Allah magaciisa lagu xuso, kaiiran in badan. Walayansuranna Allaahu, wallaahi waa u gargaarayaa Alle, walayansuranna walle waa u gargaarayaa oo waa u gargaarayaa Allaahu Allah man ciddii yansuruhu u gargaarta. Ina Allaha Allah laqawiyun midkii taag la weeye, casiizun oo awood leh ama qaalib ah. Aladiina kuwii baa Ilaahay u gargaarayaa, in makannaahum haddaanu makanino, fi lardi dhulka dhexdiisa aanu makanino, aqaamuu oogaya asalaata salaadii, oo wa aatuu siinaya zakadii ciddii mudnayd, oo wa aatuu siinaya azakaata zakadii ciddii mudnayd, Wa amaruu amraya bilmacruufi wanaaggii oo wanahow reebaya cani ilmunkari xumaantii. Walilaahi Allah waxaa u sugnaaday caaqibatu lumuuri, arrimaha ciribtoodana Ilaahay bay u sugnaadeen. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu, Ilaahay waa difaacaya can aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, Ilaahay wuxuu ka difaacayaa cadowgooda. Ina Allaha lama jecla, laa yuxibu ma jecla kula khawaanin mid khaainnimo badan oo ballan walboo lala gala ka baxaya, kafuurin oo haddana gaalnimo badan. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Aayaddan Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yidhi waa awalu aayatin nazalat fi lqitaal. Jihaadku maraaxil buu maray. Maka intii la joogay jihaad ma jirin. Kufuu aydiyakum bay taagneed, gacmihiina laaba, cidnaha la dagaalamina. Madiine markii la tegay, udina liladiina yuqaataluuna, kuwii lala dagaalamaya dagaalkiibaa loo idmay. Waa marxaladii koowaad, dagaal baa loo idmay. Marxaladii labaadna waxay ahayd waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum, kuwii idinla dagaalamay un la dagaalama, cidaan dagaal idinkula jirin ha la dagaalaminina. Marxaladii saddexaadna waxay noqotay waqtuluuhum xayu haqiftumuuhum, soo markiis, faqtuluuhum xayu wajadtumuuhum, gaalada meel walbaad ka heshaan la dagaalama. Bimacnaa waa markii awood la yeesho wey, gaaladii waa lagu duulayay. Dagaalku markaa jihaadku wuxuu ahaa difaac ma ahayna, mu'miniintu iyagaa duulayay. Gaaladana marka waxaa loo bandhigaya labo, ama diinta soo gala, saddex dhaho, ama diinta soo gala, maahan markiiba in laisaga laynayo. Hadday diidaan muslimiinta hoos imaado, waddankan muslimiinta ka talin. Hadday diidaan baa lala dagaalamaya. Labada hore hadday ogolaadaan dee dagaal ma jiro. Maraaxishaasuu jihaadku soo maray. Haddaan dhahno marka udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu waa aayaddii ugu horeysay ee jihaadka ogolaatay, bimacnaa suuraddu maxay noqon? Makiya mise madaniya? Madaniya. Soo ma arkiis? Dayib. Biannahum waana soo sheegnay khilaafka ku jira. Biannahum dulimuu, maxaa jihaadka loogu ogolaaday? In la dulmiyey daraaddeed. Wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Halkaa u fiirso, su-aal badanoo laga yaaba zamanka ama waqtiga hadda aan joogno inaad isweydiiso baa aayaddaasu kaaga jawaabi. Dayib, mu'miniintii waa la dulmiyey, waa la qaxiyey, waa la baabi'inayaa. Waxaa dhici karta inaad istiraadid Ilaahay ma u gargaaro mu'miniintan iyo muslimiintan sidaan loo baabi'inay. Ilaahay wuxuu yidhi wa ina Allaha Allah calaa nasrihim uhiilintooda laqadiirun midkii awooda wey. Mu'miniinta inuu Ilaahay u hiiliyo iyagoon dagaal gelin oo masaajidooda isaga jira oo cibaadaysanaya, dagaalna aan u dhaqaaqin, hub iyo qorina aan samaysanin, wuu awoodaa Ilaahay inuu u gargaaro. Ilaahay subxana wa tacaala waa awoodaa. Gaaladii masaa'ib iyo balaayo ku rido, muminiin ba ayba xasuusaninba. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa muxuu u samaynayaa? Aayad kale Ilaahay noogu caddeeyey, walow shaaa Allaahu lantasara minhum. Gaalada Ilaahay waa awoodaa inuu ka aarsado, inuu halaago, walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Jihaadka Ilaahay wuxuu idiin amray qaarkiin qaarka kale Ilaahay inuu ku imtixaamo. Imtixaan wey. Jihaad baa la is amray, waad dagaalamaysaa, maal baad bixinaysaa, dhiig baa baxaya. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kala saarayaa am xasibtum an tutrakuu walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum walam yattakhiduu min duuni illahi walaa rasuulihi wala almu'miniina waliija. Waa la iskala saaraya. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriina wanabluwa akhbaarakum. Amarka Ilaahay cidda qaadanaysay ciddaan qaadanaynin. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Waa la iskala saaraya. Ayib, laakiin Ilaahay waa awoodaa isagoon jihaadna ina amrin, dagaalna aanaan gelin inuu inoo hiliyo, laakiin waa la is-imtixaamaya. Ayib, yaa jihaadka loo amray? Aladiina kuwii loo ogolaaday, aladiina kuwii ukhrijuu, aladiina aladiinada hore ka bedel, aladiina kuwii baa loo ogolaaday jihaadka iyo dagaalka. Ukhrijuu la saaray min diyaarihim, guryahoodaa laga saaray, biqayri xaqin, gardaraa lagu saaray.
Waxaa lagu saaray inay yidhaahdeen rabbuna Allah, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisi. Maxaa Maka looga saaray? Ma cid bay dileen? Ma cid bay dhibeen? Ma jirto. Inay yidhaahdeen keliya rabbuna allahu baa looga saaray guryahoodii lagu leynayay. Soo ma arkis? Inay yidhaahdeen keliya rabbuna Allah ayaa lagu saaray. Ayib, waxay la mid tahay marka yukhrijuuna arasuula wa iyaakum an tu'minuu birabbikum wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billaahi alcasiizi alxamiid. Dadkii dabka lagu guray maxaa lagu dilay? Inay Ilaahay rumeeyeen keliya. Qul yaa ahla alkitaabi hal tanqimuuna mina ila an aamanna billah. Mar waxaad nagu laynaysaan ood nagu nacaysaan inaan Ilaahay rumaynay keliya. Ayib, walowlaa dafcu llaahi annaasa, Ilaahay reebidiisu haddaynan jiri lahayn, annaasa dadka uu reebay, bacdahum qaarkood bibacdin qaarka kale uu ku reebay. Aayadda si fiican u fiirso, waaqica maanta aan joognana ku tadbiiqi. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dadka, aayadda markii warkeeda lasoo koobo waxa weeye, jihaad iyo dagaal haddaanaan jidayn lahayn, mu'miniinta iyo muslimiinta jihaad haddaan aanaan fari lahayn oo aanan ku waajibin lahayn, waxaa dhici lahayd bay Rabbi subxaana wa tacaala lahudimad, waxaa la dumin lahaa sawaamicu. Sawaamicdu waxaa weeye sawaamic iyo biyac waxaa iska leh nasaarada. Sawaamicdu waa jamcu sawmacatine, waa mawlaca. Waxay lahaayeen nasaaradu ruhbaan bay lahaayeen, kuwa inta meel isku soo xira cibaadaysta. Meesha ay ku cibaadaysanayaan sawmaca la yidhahdaa, waa meel dad yar kooban ay gelayaan. Maxaan dhahnaa anagu meeshii yaroo dad ku tukanayaan Soomaaliya ya mawlac sooma mawlac iska dhe. Marka biyacuna waa kiniisadihii waaweynaaye Ilaahay ay ku xuseeyeen waagay toosnaayeen baa laga hadlaya. Hadda maahane, hadda Ilaahay laguma xusee. Biyacna waa meelihii Ilaahay ay ku caabudi jireen markay toosnaayeen, waa masaajidan waaweyn oo kale. Wa salawaatunna waa kanaa'istii Yahuudda. Yahuuddu meeshay Ilaahay ku caabudi jirtaa salawaat la yidhahdaa. Masaajiduna waa maxay? Waa muslimiintu meesha Ilaahay ku caabudaan. Dhammaan waa diimihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiya laga hadlaya. Towraad, Injiil iyo Qur-aankii ummadihii baa laga hadlaya. Haddii aanan jihaad aanan waajibin lahayn, oon dagaalka iyo jihaadka aanan idinku waajibin lahayn, meelaha aad ku cibaadaysanaysaan waa la dumin lahaa. Laakiin meelaha lagu cibaadaysanayay iyo ummadda badbaadadeedu wuxuu ku jira jihaad. Waa saa daraaddeed ummadda muslimka ah waagii ay jihaadayeen ama qitaalka ay ku jireen, meelaha ay ku cibaadaysanayaan iyo waddamadooda ma loo iman jirinba, yaaba ku imaanba, meelo kalaa lasku haystaa, bannaanadaasa lagu dagaalamaya. Maalinkii jihaadka laga tegey oo markii waddamadii muslimiinta lagu soo duulay, sidii doona laga samaynayo, la baabi'inayo, kan baa la garaacaya, waxaa leeyahay shaqo kuma lihid midkaa, waddankaagii ma ahan, xuduudaha ka xiro. Daayib, aayaddaa Qur-aanka Ilahi wuxuu leeyahay haddaanan jihaadka waajibin lahayn, idinkana waa laydin baabi'in lahaa, meelaha aad ku cibaadaysanaysaanna waa la baabi'in lahaa. Laakiin waxay ku badbaadayaan goobahaasi waa maxay? Waa jihaad. Wamasaajidu yudkaru fiiha smu llaahi kaiira. Ayib, walayansuranna Allah, u fiirso, Ilaahay wuxuu u gargaaraya, waa dhaar, wallaahi Allah wuxuu u gargaarayaa man ruuxii yansuruhu u gargaara. Ina Allaha laqawiyun casiiz. Alla waa alle awood leh, casiiz oo haalib calaa kulli shay, shay walba waa ka raaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uu ka sarreeya. Dadka marka Ilaahay u gargaarayo afar tilmaamood wey. Aayaddaas fiican u fiira iyada. Haddii la doonayo in gargaarka iyo guusha Ilaahay la helo, afartaa tilmaamood waa in laga helo. Kow, aladiina kuwii baa Ilaahay u gargaarayaa in makkannaahum haddaanu makanino fi lardi dhulka dhexdiisa, aqaamu salaata, kow, salaaday oogaan. Labo, wa aatu zakaata, zakadana way bixiyaan. Saddex, wa amaruu bilmacruufi, dadkana wanaagay faraan, wanahow way reebaan, canilmunkarina way reebayaan. Afar tilmaamood wey. Alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waa diintii o dhan. Salaadiina way oogaan, zakadana way bixiyaan, wanaaggana way isfaraan, intuu doonaba ha la ekaadeen, xumaantana way iska reebaan, intay doontaba ha noqotee.
Afartaa tilmaamood ciddii laga helo, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu gargaarayo. Soo ma arkiis? Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Waxaan xasuustaa xilligii markii Maraykan uu ka baxay Afghanistan oo Daalibaan looga baxay, baa nin siyaasiya ka hadlay. Wuxuu yidhi, hadalkaa u fiirsada, ninkaa wuxuu sheeganaya yahay nin aqoon-yahana, weliba diin bartay. Wuxuu leeyahay, Daalibaan wakaa waddankii waa looga baxay, faraha looga qaaday, lasaga tegey iyagay dadkoodii. Ma waxay samayn doonaan, buu yidhi, ma waxyaabo yaryar bay ku mashquuli doonaan, gabar maradeedii, muxuu ahay, wiil surwaalkiisa iyo timihiisay ku mashquuli doonaan, mise wax waaweyn bay hiigsan doonaan? Saasuu hadlaya. Alamru bilmacruuf, xijaabka oo dadka la faro, wuxuu ka soo dhigayaa waxaan waxba ahayn. Wuxuu ku eedeynayaa muslimiinta inay dhaheen gabdhuhu ha xijaabtaan, wax lagu mashquula maaha. In la yidhaahdo wargaalada ha u ekaanina, madaxiina toosiya, wax weyn maahan buu leeyahy. Alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Dadkoo la yidhahdo salaada tukada, waxaas waa wax yar uu leeyahay. Dayib, isaga marka way la yar tahay alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Laakiin Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ballan qaaday ciddii afartaa tilmaamood laga helo, xilligay doontaba ha noqotay, Ilahay inuu gargaarkii guusha siinay. Dayib, waadna ku tadbiiqin kartaan waaqica hadda aan joogno. Walilaahi, Allah waxaa u sugnaaday caaqibatu lumuuri, arrimaha ciribtooda Ilaahay baa iskale. Wain yukadibuuka faqad kadabat. Dayib, halkan waxaa ka bilaaban waa tasliya, nebiga waxaa weeye loo qalbi qaboojinaya. Wain yukadibuuka, Nebi Maxamedow, hadday ku beeniyaan, faqad kadabad, xaqiiqey waxaa la beeniyey qablahum, faqad kadabad, xaqiiqey waxaa beeniyey qablahum, iyaga hortood, qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii baa beeniyey oo Nebi Nuux bay beeniyeen. Wa Caadun, Caad baa beeniyey oo Nebi Huud bay beeniyeen. Wa Hamuudu, Hamuud baa beeniyey oo Nebi Saalix bay beeniyeen. Wa qowmu Ibraahiima, Ibraahim qowmkiisii baa beeniyey. Wa qowmu Luutin, Luut qowmkiisiina waa beeniyeen. Wa asxaabu Madyana, Madyan dadkeediina way beeniyeenoo Nebi Shucayb bay beeniyeen. Wa kudiba, waa la beeniyey Muusa, Nebi Muuse. Wa kudiba, kuwii hore musamu ah, wakudiba, waa la beeniyey. Lianna Nebi Muuse ciddii beenisay qoomkiisa maynan ahayn, qoomkiisay ahayn reer Bani Israa'iilo way rumeeyeen. Nebi Muuse yaa beeniyey? Fircawn, qoomkiisii maaha. Saa daraaddeed ba Ilahi wuxuu yidhi wakudiba, waa la beeniyey. Kuwii horena Ilahay wuxuu yidhi qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii baa beeniyey, dadkiisii. Qowmu Ibraahiima beeniyey, qowmu Luut kadalik. Dayib, faamlaytu, waan u sugay buu yidhi Alle, lilkaafiriina, gaaladii waan u kaadiyey. Rusushii bay beeniyeen, waa la dagaalameen, qaarkood way saareen. Uma kadib akhadtuhum, waan qabtay. Ee fa kayfa, sideebuu kaana ahaa nakiiri, diidadaydu siday noqotay markaan qabtay, siday ahayd? Ina Allaha la yumli lilaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Fakaayin, in badan oo min qaryatin, magaalo ah ayaanu ahlaknaaha, halaagnay, walxaal hiya iyadu daalimatun ay tahay mid daalimad ah. Fa hiya iyadu khaawiyatun, mid dhacday weeye, calaa curuushihaa, saanqaafyadeedii bay ku dhacday, saanqaafyadii korkoodii bay ku dhacday. Waayahay. Wa bi'rin, ceel badana, mucadalatin, oo la dayacay, iyo wa qasrin, sar iyo dabaq badana, mashiidin, oo la dheereeyey oo la adkeeyey. Afalam yasiiruu, miyaynan soconin, fi lardi, dhulka dhexdiisa, oo fatakuuna, marka ay ahaato, lahum iyaga quluubun, quluub ay u ahaato, quluubtaasoo yacqiluuna biha, ay wax ku fahmaan, aw amase aadaanun ay u ahaato dhago, yasmacuuna biha, ay wax ku maqlaan. Fa inahaa, arrinta jirta iyo qisadu waxaa weeye, laa tacmaa, ma indhabeesho, al absaaru, aragyaalkii ma indhabeelaan, walaakin tacmaa, waxaase indhabeela, alquluubu, quluubtii, allatii taasoo fi suduuri, laabaha ku jirtay. Fakaayi min qarya, degmo badan baan halaagnay bu Rabbi, ahlaknaaha wahiya aalimatun fahiya khaawiyatun calaa curuushiha, saanqaafkiibay ku dul dhacday, saanqaafyadeedii, saanqaafkiibaa soo dhacay, kadibna derbiyadiibaa ku dumay wey. Wa bi'rin, ceel badanaa, mucaalatin, la dayacay, ceel badanoo dadkiisii inta la halaagay iska dayacmay, laga cabi jiray. Wa qasrin, sar badanaa, mashiidin, la dheereeyey, sar iyo dabaq la dheereeyey oo la dayacay oo laga tegayna badana.
Ummadaha o dhan waa halaagna buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Afalam yasiiruu fi lardi, dhulka miyaynan soconin, oo fatakuunu lahum quluubun, quluub ay u sugnaato, yacqiluuna biha, ay wax ku fahmaan. Sheekh Maxamed Alamiin Ashanqiiti wuxuu leeyahay aayadda waxaa laga qaadanayaa ana maxala alcaqli fi lqalb. Sheekh Xamdi waa maqlayaa. Aayadda waxaa laga qaadan ana maxala alcaqli, caqliga meesha uu ku jiraaye waa qalbiga, wadnaha wey. Wuxuu leeyahay sida ay sheegayaan falaasifada ay odhanayaan ana maxala alcaqli fi dimaaqi waa maskaxda, baatilun, wax ka jira maluu yidhi. Ayib, sababku waa maxay? Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi fatakuunu lahum quluubun, quluub ay u sugnaato, hee, quluubtaasoo yacqiluuna biha, yacqiluuna ay wax ku fahmaan, aw aadaanun iyo dhago yasmacuuna biha. Maxalla samci waa xaggee? Maqalka booskiisu waa xaggee? Ya soo dhagaha ma aha. Ilaahay wuxuu yidhi aw aadaanun yasmacuuna, dhago ay wax ku maqlaan. Meesha wax laga maqlaa waa dhagaha. Quluubun yacqiluuna biha, meesha caqliga laga heshay wax laga fahmana waa xaggee? Marka ka warran haddaad tidhahdo aw aadaanu yasmacuuna waa dhagaha, laakiin quluubun yacqiluuna biha qalbiga wadnaha maahan, ee maskaxda weeye. Dayib, marka masale hadda wax badan ku xiran yihiin ma ahan, laakiin waxaa la odhan maxalkiisa laba arrimood la kala saaro. Booska caqligu waa wadnaha, xiriirna waa la leeyahay maskaxda, laakiin booskiisa asalkaa waa xagge? Wadnaha weeyaan. Lahum quluubun, lahum Ilaahay ma oran dimaaqun, maskax ay wax ku fahmaan Ilaahay ma oran. Qur-aanka dhan akhriye, qalbi iyo wadna ay wax ku fahmaan baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Nebigana muxuu yidhi? Alaa hee, ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya, inta miyaa la sheegay? Alaa wahiya alqalb. Halka wax laga fahmo, halkoo bini aadam wax ka garto waa qalbiga. Waxyaabahan kale iyo jirkan kalena xiriir baa ka dhaxeeya, laakiin booska asalka waa xagge? Wadnaha weeye. Waayahay, fa inahaa laa tacma alabsaaru, indha la-aanta dhabta ah ma ahan kuwan, walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Waxaa indha beesha qalbiga. Ruux hadduu qalbigu beelo, wax walboo la socdo qaadan maayo, ama yidhahdo xaggan tegey, ama adduunka meeshuu doona ha ka gaaro, cilmiga meeshuu doona ha ka gaaro, yaa qalbigu hadduu dhinto bis wey, indhuhu waxba sheegi maayaan iyo dhagaha iyo waxyaabaha kale. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.